Saciid Cabdulaahi Deni markan waxaa ku dhacday dharbaaxshadii ugu xumeed oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo hor leh ayaa waxa ay ku biirayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Saciid Cabdulaahi Danina markan uu la yaaban yahay halka tala faraha uu kaga bixi lahaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa go'aanada uu qaadan doono Saciid Cabdulaahi Deni, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo horleh ku biiray, BSF ta oo gaartay Gaalkacyo. Maxaa haddaba la gudboon Saciid Cabdulaahi Deni? Iyo sidoo kaleeto ciidan si gaar ah ugu amar qaata Puntland oo si rasmi ah ugu wareegay dhinacaas iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Halkee ciidamadaasi lagu aas-aasay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo raayi dhiiban kartaan. Waa hagaag, waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowna markan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni guuldarooyin isxixiga ayaa kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo kale oo ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay si rasmi ah ugu biireen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo leh sida tan.
Waanu ka baxnay, waanu ka baxnay, waxaanu hoos tagnaa dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya guul!
Qarannima hoos tagnaa, dastuurkii Soomaaliyana saxsanna. Haddaan nahay beesha kale, dastuurka Soomaaliya asaxsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si degdega, si degdega
doorashada waa qabo. Guul iyo gobonimo.
Madaxweyne dal xureeye ayaynu isku dhiibnay, sidoo kalena Puntland waynu ka baxnay ayay leeyihiin. Waxaa xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni meel uu ka bilaabo talada uu la'yahay, maxaa yeelay tala farihiisa waa ay ka baxday oo xaaladdu halkii ugu xumeed ayay gaaraysaa. Wararka hordhaca la sheegayana waxay leeyihiin in ciidanka BSF ta ay halkaasi gaareen Gaalkacyo, halkaasna ay ka bilaabi doonaan abaabul culus. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu ilaa iyo haatan ka aamusan yahay waxa ku dhex soconaya ama ka dhex soconaya deegaanada Puntland, iyadoona maanta mar sii horreysayna ciidamada Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ay wacad ku mareen in ay ka takhallusi doonaan Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sheegay in si rasmi ah ay weerarka ugu qaadi doonaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Waa kuwan iyagoo si toos ah ula hadlaya Siciid Cabdulaahi Deni.
Annagoo ah saraakiil iyo aqoon-yahano kana tirsan ciidamada beesha Leelkase, waxaan si cad u shaacinaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana aan la shaqaynayno hoggaanka dowladda oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si gaar ah u muujinaynaa taageerada aan u hayno wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga, si gaar ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista, wasiirkeenna Wasiir Maxamed Faarax Nuux. Sidoo kale waxaan isla halkan taageero uga muujinaynaa taliyaha ciidanka Gaashaanla Sare Cabdi Casiir. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa inaannu ka shaqaynayno oo aannu la shaqaynayno ciidamada kala duwan ee u taagan qarannimada Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ee dariska aan nahay u abaabulan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno nabadgelyada gobolka, annagoo isu soo jiidayna, adkaynaynana walaaltinimada beelaha Leelkase iyo Sacad oo waa dhoweyd khilaafaad iyo dagaallo ay dhex mareen, kuwaasoo hadda meel wanaagsan maraya. Ugu dambayn, waxaannu ka shaqayn doonnaa doorashada qof iyo cod, gaar ahaan midda annagana khusaysa, oo xildhibaanada iyadu waxay mari doonnaa nidaamka dowladda federaalka ee u jidaysay oo ah qof iyo cod. Waxaana ka hirgelin doonnaa, hadduu Alla idmo, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu keenay.
Ciidankan waxaa weeye ciidankii beesha Tanade oo qaybta koobaad. Wuxuu meeshaan u yimid oo uu ka warbixinayaa inuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya shaqadeeda iyo sida amaamiirteeda u socoto, oo ah doorashooyinka qof iyo codka ah iyo nidaamkeeda guud. Waa ku qanacsan yihiin. Waa ciidan la diyaarshay oo habaysan oo beesha Tanada leeyahay. Waxay diyaar u yihiin.
Waxaad moodaa marka Saciid Cabdulaahi Deni in tala farihiisa ay kasii baxayso. Maanta mar sii horeysana ciidamadii ugu badnaa BSF ta dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka wadeen Boosaaso ilaa Laag, waxayna leeyihiin inagu ayaa awood ku leh Puntland, maxaa yeelay Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu inkiray jiritaanka ciidanka BSF ta. Gaalkacyo ayay gaareen gurmadkii ugu horreeyey, iyadoona sidoo kaleetana Saciid Cabdulaahi Danina uu markan kasii baxayo saaxadda Puntland. Xogaha la helayay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amar degdega ku siiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar in si degdega meesha loo dhaafiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo naf dhuungasha ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexaba. Horey waxaad moodaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu mar kasta eedeyn u jeedin jiray siyaasiyiinta madaxweynayaasha dalka soo maray, laakiin markan isaga ayaa qiilqiil ku jira oo waxa uu garan la'yahay halkii uu kaga bixi lahaa xiisadan taagan. Haddaba daawade, dhaqdhaqaaqyada Gaalkacyo, Goldogob ilaa Carmo, Boosaaso ilaa Garowe oo ay ciidanka danabta Puntland ay ku sugan yihiin ayaa sidoo kale ilaa ay haatan waxaa ka soo baxaysa dhibaatadii ugu weyneed oo uu Saciid Cabdulaahi Deni ku qabo ciidamadaasi iska soo horjeeda ee ku kala sugan magaalooyinka hadda idiin soo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu guushii ugu horreysay oo si kafool kafool ah ugu gaaray Saciid Cabdulaahi Deni oo goobihii ugu muhiimsanaa Puntland lagala wareegay. Haddana waxaa jirta in Saciid Cabdulaahi Deni uu ciidamada BSF ta uu ku tilmaamay ciidan aan ka mid ahayn maamulka Puntland. Saacadaha soo socda dagaallo culus ayaa laga maqli doonaa Puntland. Saciid Cabdulaahi Danina waa ku deeyey oo halkaasi waa uu ka baxay. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigo ciidankan ku biiray ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna oo awood buuxda loo siiyey in uu Garowe ilaa Boosaaso uu la wareego, Saciid Cabdulaahi Deni oo kaga sii dhammaanaysa Puntland xilli ciidamo kale Goldogob lagu diyaariyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna guul weyn ayuu ka gaaray maamulka Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo ayaan ku leenahay, habeen wanaagsan,